Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii shaqaalaha rayidka ah oo hadahan oo kale idinka soo gaadha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa.
Shaqaalow, xiliska saar shaqaalo, shaqadaadu xadirto shaqaalo, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqaalo.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, ku falanqayn doonaa, ku eegi doonaa qodobka saddexaad ee xeerka shaqaalaha rayidka oo ka hadlaya xadka adeegsiga xeerkan. 1, xeerkan waxaa loo adeegsanayaa dhammaan xidhiirka shaqo ee ku salaysan heshiis shaqo ee ka dhexeeya loo shaqeeyaha shaqaalaha rayidka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida shaqaalaha wadaniga ah ee ururada caalamiga ah ee loo yaqaano INGOs. P, shaqaalaha ururada wadaniga ah ee loo soo gaabiyo LNGOs. C, shaqaalaha wadaniga ah ee Qaramada Midoobay. D, shaqaalaha shirkadaha wadaniga ah, shaqaalaha wadaniga ah ee shirkadaha ajaanibka ah iyo shaqaalaha ajaanibka ah ee shirkadaha wadaniga ah iyo goobaha shaqo ee gaarka loo leeyahay ee ay ka shaqeeyaan shaqaale muddo 3 bilood oo xidhiidh ah. 2, xeerkan lagu dhaqi maayo: 1, shaqaalaha dowladda. 2, ciidamada kala duwan ee qaranka. 3, ciyaartooyada. 4, shaqaalaha muruqmaalka ah ee maalinlaha ah. 1, xeerkan waxaa loo adeegsanayaa dhammaan xidhiirka shaqo ee ku salaysan heshiis shaqo oo ka dhexeeya loo shaqeeye iyo shaqaalaha rayidka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wahagaag dhegeystayaal, weli aynu hore uga sii soconno qodobada barnaamijka. Soo dhegeysateen qodobkii koowaad, qodobkii labaad, qodobkii saddexaad. Haatan waxaan bilaabi doonaa qodobka afraad, ujeedada xeerka. 1, ujeedooyinka xeerkani waa in la dhaqan geliyo xuquuqaha aas-aasiga ah ee uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna maamulo xidhiidhka u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ee shaqooyinka rayidka ah. Si taasi loo xaqiijiyana, ujeedooyinka gaarka ah ee xeerku waa: A, in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha rayidka ah. B, in la qeexo waajibaadyada loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. C, in la xaqiijiyo u sinaanshaha fursadaha shaqo. D, in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada. E, in la qeexo habka loo samayn karo ururada shaqaalaha rayidka ah. Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka ah. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kusoo dhageysateen barnaamijkan qodobkii saddexaad iyo qodobkii afraad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Shaqaalow, xiliska saar shaqaalo, shaqadaadu xadirto shaqaalo, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqaalo.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Amna Ibraahim Dhakhtar iyo Xasan Maxamed Muuse. Waxaad ku dhaafaynaa intaan barnaamijkan barnaamijkiisa xiga aynu ku kulmi doono, hadduu Allah awooda la ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.